Wacyiga abaareed biyo la'aaneed ee ka jirta degmadan Boorama, siiba dhinaceeda galbeed ama waqooyi, iyadoo aad og tahay inay gobolkaba abaaro daba dheereed ay ka jiraan, ay run ahaantii usii liitaan dhinaca xeebaha, Lughayo oo kale, Garbadabar oo kale, Gaariso oo kale, dhulkaasi ay u liitaan. Laakiin degma ahaan annagu waxa weeyaan degmadana mas-uulka ka nahay Boorama, waxa ugu darani waxa weeyaan waa biyo la'aan. Biyo la'aantaasi oo aad og tahay xilliganan ku jirno in lagu jiro bishii kaliileed ee u dambaysay jiilaalka, waa xilliyada ayna xooluhu aroori karin, ee dadkiiyo xooluhu isla itaal daraadaan, uu qof biyo cidda meel biyole ku dhowuna ay muxuu ahaayey bixi karto. Waanad og tahay jiilaaladii hore waxbaa maxaa 6da bilood wada bilaa roob ma noqon jirin jiilaalkan, iyadoo abaara xuni kolkii horeba ay ka horreeyeen. Haddana waad og tahay inaanan wax rooba haba yaraatee 6daa bilooda jiilaal inaanan la helin. Sidaa darteed waxaa dhacday ceelashii xataa biyaha lahayn qaar laga guuray oo aanan guri jirin, sidaa Baso oo kale masalan laga guuray. Hadda halkaa aan joognay magaalada ilaa iyo ceelkii Afraag wax biyohoo u dhaxeeyaay haba yaraatee ayna jirin. Xoolihiina ay inay Dhamuug ku arooraan ay gaari kari waayeen, inay Satawo u arooraan ay gaari kari waayeen, Afraagga inay arooraan gaari kari waayeen, ballayadiina ay qallalan yihiin. Labadii balle ee midna uu ahaa Holholka, midna Caragaranuug ahaa, ana waad og tahay inay qallalan yihiin oo 3 biloodba ay qallalaayeen. Run ahaantii waan ka xumahay meelaha qaarkood dhul biyole oo biyo ku dhow yihiin oo uga sii dhulka aan tilmaamayo biyuhu uga sii dhow yihiin in ceela loo qoday, laakiin aanan hadday dawlad tahay iyo hadday hay-ado caalamiya tahay hadday kuwa u madax bannaan tahay ba aanan muxuu ahaa aynan nasiibkaa u helin ama aanan cidi soo eegin dhinacyadaasaan ka warramayo. Ilaahay baanan ka sugaynaa inuu Ilaahay abaartan iyo biyala-aantan inaga soo jebiyo, oon u baryaynaa ummadda inuu Ilaahay soo waraabiyo. Xilliganan joogno haddii Ilaahay deg deg weliba roob inoogu keeni waayo, wuxuuna hadduu Ilahay roob inoo keena inay wax kala hadhaan waa laga yaabaa, laakiin haddii bisha aan ku jirno gudaheeda wax roob la waayana waxaan ka dayrinayaa oo aan aad iyo aad muxuu ahaa aan leeyahay way dhici karaysaa inaanan abaar muxuu ahaa biyo la-aantii raacda oo aanan hantida iyo dadkaba galaafatay inay madaxa la gelayno. Iminkase waa biyo la-aanta ugu darani run ahaantii dhinacan waqooyiga ee ilaa halkaa laga gaadho Boon waxa weeyaan waad og tahay oo iminka waa isla liitaan xoodii iyo dadkii. Halkana ilaa Afraagga la isla gaadho waa isla liitaan oo waad og tahay oo weliba biyo la-aani ay usii daran tahay. Waxaan baaq usoo jeedinayaa run ahaantii dowladda Somaliland, hay-adaha macaawinooyinka bixinaya islaami caalamiga ah ama kuwa islaamiga ama kuwa ajnabiyada kale aba, dadka qurba joogga ah ee u dhashay waddankan ama degmadan ama gobolka u dhashay, NGO-yada kale iyaguna wadaniga ah, dadka ganacsatada ah ee hantiilaha ah iyo ciddii arrin wax kaga qaban karaysa ama adduun wax kaga qaban karaysaba, waxaan usoo jeedinayaa in arrintaasi si deg dega wax looga qabto loogana jawaabo ayaan run ahaantii soo jeedinayaa. Adiguna waad mahadsan tahay. Salaam.
Waxaa ku weydiiyey horta xildhibaan, waxaan golaha koleyba dadkan golaha deegaanka ayaad ka tirsan tahay, balse dadkan waa dadkiini soo doortay ee shacabkan gobolka Awdal. Weli lama hayo xildhibaanada 21-ka xildhibaan oo weli meel abaar ah ka hadlaya. Kolleyba adi mar walba waa lagu arkaa adoo abaara ka hadlaya. Maxay ku dhacday xildhibaanada si wixii loo soo doortay maxay u gudanayeen? Ila maadaama lama hayo weli iyagoo wax ka hadlaya abaaro, iyagoo dadka maxay usoo gurmada leh, midna lama hayo. Marka adi maxaa kuu dheer maadaama mar kastii waxaad ka hadashaa dhibaatooyinka?
Kolley waxa weeya taasi su-aashaasi waxaan kaga jawaabay horta waa nin iyo dareenkii, nin iyo dareenkii weeyi.
Xildhibaanaduna kolley way wada xun yihiin ma odhan karo, way wada fiican yihiinna ma odhan karo. Anna kama kaanaa ka wanaagsanna kuma odhanayo, laakiin waxaan ku leeyahay nin iyo dareenkii weeyi. Ee run ahaantiina markaan damacno inaan ka hadallo aan isku nimaadno, waxyaalo kale oo nahadheeya baa jira oo ay dadku ama si kale u qaataan ama dad kale oo kuwa annaga naga mid oo xil hayaa ay siyaalo kale u qaataan. Run ahaantii tan cidna usoo mari maayo oo cid golana cid kale loo soo maray, waa dadkii na soo doortay oo mas-uulka aan ka ahay. Inaan ka hadlana waa igu waajib wakti kasta iyo meel kasta, iyo inaan ka hadlana waa tu saaran, waanan dareemayaa inay saaran tahay, waanan wakti kasta in laga hadla aad bay ugu baahan tahay. Waxaan uun run ahaantii leeyahay insha Allah kuwa kalena way ka hadli doonaan, inaan shir qabano oon kaga hadalana waan rajaynaya insha Allah muddo dhow.
Waay, maxaad iminka gabagabadii iyo gunaadkii maxaad iminka aada odhan codsanaysaa ama dadweynaha aad u sheegaysaa?
Dadweynaha Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay, horta Ilaahay baa wax dhergiya, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahayba, Ilaahay abaarahan iyo biyo la-aantani waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naga soo furto. Taasi waa mid. Ta kalena waa kaan horreysiiyey oo cid alliya ciddii ama arrin wax kaga qaban karta dhibaatooyinkaas, ama dawladda ha ahaato ama dadweynaha kale ee bulshada kale ee hantiilayaasha, ama nin walba wuxuu kaga qaban karo oo kaga aadan, ama qurbajoog oo aan weliba aad usi iyaga ula sii hadlayo oo leeyahay qurbajooga gobolkan u dhashay ama degmadan u dhashay in ay arrintaa inay aada u qiimeeyaan oo ay dadkaa gurmad usoo sameeyaan baan muxuu ahaa soo jeedinayaa. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa hay-adaha macaawimooyinka bixinaya ee waddankan Somaliland in daraasad dalka lagu sameeyo oo ayna noqonin macaawimooyinka la keenaya kuwa fidmad kiciya ama dadka qalbiqaatan ku rida, ee kuwo dalka siduu isku u kala rooya, isku dhaadhaamo ee u kala jilicsan yahay waktigana ku jirna in loo eega baan soo jeedinayaa. Waana mahadsantahay.